Meeshaan joogna hadda waa Shida, waxa weeye waa gubatadii. Maanta Warsangeli waa mid maanta wakaa naga dambeeya, waa guryihii la dumiyey oo dhan, waa guryo badan oo halkana meeshan laga dumiyey. Waxa weeye ciidankii wakaa waa mid. Warsangeli haddii wax lagu sheegi jiray, maanta waa mid.
Waa haweenka waxgaradka beesha Warsangeli oo tagay furimaha dagaalka, waxaana ay dhiirigelinayeen ciidamada dagaalka kula jira kuwa maamulka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal kusoo qaaday Shadan iyo Muqadariya. Waxaad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV. Kulanto waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobadaad ku jira ood ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada beesha Warsangeli ayaa soo saaray amar la yaab leh ood ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV ayaa kugu soo gudbinaya warka dambe ee qodobada dambe ee warka ayaad ku daawan doontaan amarka ay ku soo saareen ciidamada beesha Warsangeli. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa fariin adag u diray maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadooda, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanada gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ay ka fuliyeen deegaanada u dhow Shadan iyo Waqadiri, waxaana goobtaas marka ay ku weerareen fariisimo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku lahaayeen. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janalkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka arinsanaya xaaladda deg deg ah ee ka taagan deegaanadaasi. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa khilaaf ka dhexeeya, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in markaa mid ka mid a diyaaradaha helikobterta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo riday, taasoo markii dambe la sheegay inay been tahay. Waxaana khilaafkan uu noqonaya xilli ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya maanta ay ka dejisay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee muuqaalka laygare janalkan kusoo beera. Waxaa ku bilaabayaa, balse markuu ugu horeyso muuqaalka laygare janalkan kusoo beer, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Soomaaliya TV. Waxaan ku bilaabaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale geesiyaasha beesha Warsangeli ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay isku urursanayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland meel u dhow Shadan iyo Waqadariya. Khasaare ayaa ka dhashay. Waxaan kula wadaagayaa xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaas, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale huwanti ku sugnaa deegaanadaas markaa dhibaatooyinka ay la kulmeen ayaan kula wadaagaya. Weerarkan ay qaadeen ciidamada geesiyaasha beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lagu weeraray fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, kuwaasoo qorsheynaya in weerar ay kusoo qaadaan Shadan iyo Waqadariya, balse qorshaha iyo sidoo kale xogaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadu iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ay heleen ayaa suurtogelisay in goobta ay ku sugnaayeen weerar lagu qaado, sidoo kalena marka ay kala cararaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in khasaare la gaarsiiyey kuwii isku urursanayay meel u dhow Shadan iyo Waqadariya, kuwaasoo qorsheynayay in weerar ay kusoo qaadaan deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli oo abaabul xoogan ka wada deegaanadaasi saacadii lasoo dhaafay ahaan qorshe ku saabsan in huwanta ay doonayso in weerar ay kusoo qaado deegaanada Shadan ee Waqadariya, balse ciidamada geesiyaasha ayaana ka hortagay, sidoo kalena duulaanka ay qorsheynayeen weer ku qaaday, sidoo kalena fashil kusoo dhammaaday. Waxaa la sheegay in askar ka tirsan kuwii markaa isku urursanaya deegaan u dhow Shadan iyo Waqadariya khasaaro uu ka soo gaaray, sidoo kalena dhaawaca loo geystay kadib markii ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli weerar ay ku qaadeen. Weerarkan ayaa la sheegay iyo sidoo kale qorshaha ay lahaayeen ciidamada Somaliland ayaa qorsheynayay maalinta birita ay weerar ay ku soo qaadaan mar kale deegaanka dahabka caanka ku ah Shadan, sidoo kalena balse ciidamada ayaana ka hortagay. Sidoo kale waxaa goobta ka dhashay khasaare markaa soo gaaray kuwii markaa isku urursanaya deegaanadaasi. Waxay warar kusoo korno wararka dambe dogijan kugu soo gudbanaya. Waxaa kula wadaagaya muuqaal xasaasi ah. Waxgaradka haweenka iyo sidoo kale ayaa tegay furimaha dagaalka, waxaana marka ay dhiirigelinayeen ciidamada beesha Warsangeli. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal ku saabsan xaaladda dhabta ka jirta deegaanadaas iyo sidoo kale dadka shacabka ah fariinta ay ciidamada ay gaarsiiyeen iyo dhiirigelinta markaa loo sameynayo. Xaaladan waxay muujinaysaa in ciidamada beesha Warsangeli.
Ay dhan kasta diyaargarow ay kaga jiraan sida isaga dhicin lahaayeen kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada gobolka Sanaag. Muuqaalka laygare janalkan kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, muuqaalkana ila daawo.
Meeshaan joogno hadda waa Shidan. Waxa weeye waa gubatadii maanta. Warsangeli waa mid maanta wakaa naga dambeeya, waa guryihii la dumiyey oo dhan, waa guryo badan oo halkana meeshan laga dumiyey. Waxa weeye ciidankii wakaa waa mid. Warsangeli haddii wax lagu sheegi jiray, maanta waa mid.
Arrintan waxay muujinaysaa dhiirigelin iyo sidoo kale abaabulka iyo qorshaha ka soconaya deegaanadaasi, taasoo dadka shacabka ay diidaan gumaysiga maamulka Somaliland. Waxaana xilligan ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin. Warka doog ayaan ku daawan doontaan, wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya waxay kusoo kordho. Muuqaalka laygare janalkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay soo saareen war la yaab leh oo markay ku farxi doonaan dadka shacabka ku nool deegaanadaas. Waxaana waaran soo qabasho ah loo jaray barasaabka gobolka Sanaag oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaaray deegaanadaasi, kaasoo la sheegay in abaabulkan uu qayb ka ahaa. Waxaana ciidamadan iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ay sheegeen in barasaabka muhiimadda ay tahay in gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena ciidamada loo soo gacan geliyo, sida ay sheegeen. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ayaa sheegay in barasaabka gobolka Sanaag gacanta ay kusoo dhigi doonaan, sidoo kalena ay usoo gacan gelin doonaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waa sida dadka shacabka ay sheegeen. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay barasaabka la sheegay in abaabul xoogan uu ka waday deegaanadaasi, taasoo la sheegay in abaabulkaas uu sidoo kale uu qayb ka ahaa dagaalkii lagu soo qaaday Shadan iyo Waqadariya. Balse waaranka soo qabashada loo jaray barasaabka ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay abaabulayeen weerarka lagu soo qaaday deegaanadaasi, balse geesiyaasha iyo jilbaha dhulka u dhigtay, sidoo kalena ka diiday in maamulka Somaliland gumaysi dambe ay ku soo qaadaan ama ay ku sameeyaan dadka shacabka ku nool deegaanadaasi. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ayaa wada abaabul xoogan oo ka dhana kuwa xasaradii dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxaan xaaladan ay u muuqanaysa inay ay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland. Saacadii lasoo dhaafay waxay difaacyo adag ay ka xirteen Shadan iyo Waqadariya. Xaaladan waxay ka dhigan tahay in deegaanadaas xilligan ay ka jirto abaabul xoogan oo lagu doonayo inay isaga dhiciyaan huwanta qorsheynayso in weerar iyo duulaan ay kusoo qaadan deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kaashanaya beesha Warsangeli ciidamada ka jooga deegaanadaas ayaa saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogani udaargarow dagaal waxay ka sameeyeen Shadan iyo Waqadariya. Waxaana tani ay ka dhigan tahay udaargarow ballaaran iyo abaabul xoogan oo lagu doonayo in dhammaan deegaanadaas laga saaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyo sidoo kale khilaaf ku dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay cirka isku sii shiradhay, xilli dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in xasarad iyo dhibaatooyin ka wado guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maamul cusub u magacaawday degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo Koonfur Galbeed dhankeeda ay ka jawaabtay. Sidoo kalena degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ay guddoomiyaal usoo magacaawday. Tani waxay ka dhigan tahay dadka qaar ee siyaasiyiinta ay ku tilmaameen inay tahay fawdo markaa ka jirtay xilligan siyaasadda Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku jirto diyaargarow dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan. Waxaana Waajid ka degay diyaarad ciidan iyo sidoo kale huba. Sidoo kale Buurhakaba waxaa la sheegay in ciidamo la geyn doono duulaanka ugu dambeeya lagu qaadaya magaalada Baydhabo ayaa ka soconaya magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaray janalkana kusoo bira haddii ay aad aragtid warar ama warbixino la xiriira xaaladda ka taagan deegaanada gobolka Sanaag, waxaad nagu soo gudbin kartaa qaybta commentiga Doog Somaali TV. Xasanid.